KNN.
Waaya gudoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha sharafta leh oo golaha shacabka, waxaa fiicnaan lahayd in la isdhegaysto si aan u kala faa'iidaysanno. Waxay tahay arrinta walaalkay uu soo jeediyey.
Hala dhegeysto.
Arrinta xildhibaanku ninka ma dhabarkan kala hadlaynaa mas sii jeeda. Waxa weeye arrinta walaalkay uu ka hadlay waa arrin meesha ku jirta, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego guddiga dib u eegidda waxaa ka mid ah xubin Somaliland waa fadhidaa, ra'yigeeda iyo taladeeda ayayna ka dhiibataa. Midda labaad waa laga hadlay arrinta dastuurkaani. Marka baarlamaankaanin ansixiyo federaalka Soomaaliya, waxaa noo qoondaysan wuxuu yeelanayaa ku dhaqan ku meel gaara inta shacbiga Soomaaliyeed referendum ama afti dadweyne la qaadayo. Waxaa ka maqan Somaliland arrinteeda waa arrimaha siyaasadeed ee aan ka hadalnay ee ahayd arrinta dowladda federaalkaahi ay ku jirto oo ay ku howlan tahay oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Sidii waa arrin si gaara xalkeeda lagu hayo una baahan. Dastuur dhammaanahayaana ma jiro. Dastuurkaani marka annaga naga soo gudbo oo baarlamaanka federaalku ansixiyo, wuxuu yeelanayaa ku dhaqan ku meel gaara, ku dhaqan waa lagu dhaqmayaa, laakiin ma noqonayo dastuur dhammaystiran ilaa afti dadweyne la geliyo. Afti dadweynena ma imaanayso ilaa Somaliland ay ka qayb gasho oo ay qayb ka tahayna. Afti dadweyne ma imaanayso ama si kale loo heshiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.